Wallahi inaanay jirin. Shirkii Camp David baana laydiin galay. Mana aha innaga duulaan Garxajis ka dhana maaha, waa duulaan Somaliland ka dhana. Laakiin carruurtayda salaanu noqon maayo. Cirana kursi bay kaga dhegtay, kii tuugiina waxay kaga dhegtay nusbalood iyo muddo kordhin hooyada iyo muddo kordhinina bixiyo. Barta aad fadhidaan wallahi kuugu imanaya. Baashu kolleyba afarta koreba way ka gubanaysaa. 13-ka Noofembar waxaan kugu talagalay 500 oo inan oo yaryar inaan adiga Hargeysa kugu soo daayo. Afarta koreba markay kugu gubato ee Cergaabo gilgilantay technica noqoto, qolo waliba daanteeda soo fadhiisatay, Fiqina halkaa soo fadhiistaan, qoladaa Ceerigaabo joogtaa, qolada kalena bartaa soo fadhiisato, bartaa inta aakhirka ugu dambeeya ceelka Hargeysa isugu imanaynaa 13-ka Noofembar. Dhaartiisa nin beeniyana mihi, kitaab baan kugu maraya, regardless dariiq kasto ay noqoto. Waana the last optionka u dambeeya Somaliland lagaga farxalanayo, ragna tiisa noqonayso. Jab la wada leeyaynu qaadanaynaa. Kadaantaa degan iyo kadaantaa deganow, Isaaqow, jab la wada leeyay baynu qaadanaynaa ee u diyaar garooba. Ta ugu dambaysaana waa Hargeyso. Nacalaa shaydaan ku yaalla, yay wax ka daadanayaan. Habeen maanaan wax dhadhamine, habeen maanaan wax dhadhamin. Waa ninka wax ka daadanayaan, waayo ninka wax ka daadanayaan. 33 sanaanu bartaa soo taaganay oo habeennaanaan dhadhamine, intaanaan dhadhaminna tabtaytay ha u dhaqaaqdo. Nacalaa shaydaan ku yaalla. Maxaa been la isaga iibinaya? Dhulbahantawna nabadu maydaan diyaar garoobin. In badan baan beerka dhulka ku hayoon war waxay walaaqanayaa ka jeedso, waar ka jeedso, doorashaad u jeedaay, sii jeedso. La wallahi inaan lasii jeedsanaynin, waxa lasii jeedsanayaa ma jirtee. Technico, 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 technico taalaya say ma maqlaysaa? Naayadda iga qoslinaysa, waxay iga qoslinaysaa waxaan ogahay rag diyaarsaday. Waa fahamtay mar maraynaya. Soo caadi umaydaan fahmin. Marka intii hore umaldaabaan islahaa, fartii waaweynaa waa layla fahmi waaye. War war war, meesha waxbaa kusoo socdee. War tag, in badan baan idinla hadlayay, waxaan idinku lahaa war waxbaa soo socdee, aayar tigni ka qaata. War ishubeeya, war Garxajsow isubeeya, war Garxajsow isubeeya, war Garxajsow isubeeya, war Garxajsow isubeeya, war Garxajsow isubeeya. Maxaan hubka idinkala daydaya? Dhinacna nabad baan idinka leeyay. Ma waxaan oo dhan baa doonayseen markaa inaan daaha idinka qaado? Ma waxaad doonayseen waxaan inaan daaha idinka qaado? Haddaba maqlaysaa, qorshuhu wuxuu ahaa ciyaal hubsita geliya Ceergaabo, ha soo gubaan filinkii Laascaanood. Haddaad maqlaysaa, faataxale maa la akhrina. Haddii faataxa maraad ku tukatay, Garaad Jaamacow, faataxale maa wada buu yidhi. Haddaad maqlaysaa, Salaad Cali Jalaal wuxuu yidhi qaxa qaxa ka horreeyey, isagoo Farmaajo la hadlayo le Mareexaan baa tay oo magaalada Siyaad Baraan hore uga qaxiyo, adna waan kaa qaxinayaa buu yidhi. Qaxa qaxa ka horreeyey Garaad Jaamacow, qaxa qax baa ka horreeyey. Cerigaabo horena waa looga qaxay, caawana dhibaato ma laha. Haddaad qax u diyaarisay, waa la wada qaxayaa, waa la wada jabhadaynayaa, waa la wada layswada halaagayaa, aakhira laysu wada dirayaa, mid saldhigaysaa ma jirto. Hargeysana siduu Isaaq ka yeelo unbay taasi noqonaysaayo iyagaa leh siday ka yeelayaan. Somalilandna dad bay ka dhexaysaa, Ciisiyo Gadabuursiyo Samaroon inta kusoo hadhae, siday ka yeelaan unbaa iyada laga yeelayaa. Laakiin Ceerigaabo adiga iyo anigu sidaynu ka yeello weeye. Sidaa aad qaadatay baana kula qaatay, waa muttafiqun caleyh. Subaxaad halkaa colaad ka soo geliso, Fiqi Fuliye, diyaar baan ku ahay, waa wada gelaynaa, labadeennaa tuutaysu xidhanaynaa, halkaasaan ana soo istaagaya. Soo sidaa maad qorshaynin, laakiin taadu socon mayso, soo maad oran. Diinu socon mayso, wada deganaan mayna, soo maad oran. Hadda taadu socon mayso, ma soconayso Garaad Jaamaco. Nabadna waan ku leeyahay, waa afeef dhigasho, waa nin raga inuu sii afeef dhigto. Nabad baanu ku leenay oo ka burin maayo guddida Cadda Gudiyo nabadooda, odayaasha cumaamada xidhanee nabadda ku caanamaalay. Laakiin waxaan u sheegayaa iyaga waxaan u sheegayaa oo aan iyaga kula dardaarmaya in aanay qorshaha iyo brogaraamka iyo ajandaha aanay nabadi ka dhalanaynin. Nabadi ma taallo, nabadi ma taallo, nabadi ma taallo. Brogram maamul goboleeda loogu talagalay magaalada Ceer Gaabo. Soo maydaan fahmin? Qadka telefoonku waa idiin furaya, meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waan idiin furayaa. Do join us, feel free. Lineka idaacadda Radio Alcadaala. Waryaarahe, waxay yidhahdeen nabad. Markaasaan ku yidhi, waryaarahen, beesha technica u geeyo Liibaan oo colaad baad ka shaqaysaa bay yidhahdeen. Nabad colaad wallahi inaanan ka shaqaynin. Qashar Garxajis inuu cid ku rido ma ogoli. Ninka koowaad ee adduunka colaadda ugu neceb baana.
Nabadaan ka taliya, walaaltinimadaan ka taliya, Soomaali inay 30 sano colaada iyo halaag kusoo jirtay inay nabadgelyo ku wada noolaataan ka taliya, wanaaggaan ka taliya, khayrkaan ka taliya, ummaddu inay isu socod iyo nabadgelyo ku wada noolaataan ka taliya. Beelaha lagama nabsi galo, ummadda lagama nabsi galo, laakiin waxaan idin leeyahay war Ceerigaabo wax ka weyn baa ka socda oo ka weyn Naaleeye Axmed iyo waxa weeye Muuse Ismaaciil, wax ka weyn baa ka socda ee waa maamul goboleed. Waddadii maamul goboleedkuna waxay noqotay dee reer miyiga Garxajisa la toogto. Markaa ma daawadaynu ka noqonaa taa? Garxajis idinkaan idin weydiinayahay, ma daawadaynu ka noqonaa? Jaalaya, ma daawadaynu ka noqonaa? Ma suurtogelaysa taas. Haddee may maqlaysaan? Daawado ka noqon mayno. Waa idiin furaya khadka telefoonka ee idaacadda Radio Alcadaala. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام لمن حجزوا.
Ha, waa qolama? Waa qolama?
Waa Dhulbaante.
Soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaadi Liibaan.
Miyay nabadi miyay ka suurtoobaysaa Ceerigaabo oy kula tahay nabaddaas way shaqaynaysaa?
Sheegi.
Dee waa taa naayaddu waa
Sheegi, sheegi.
Naale Axmed yaad ka tahay adigu?
Mar haddaan taydu soconay, taaduna socon maysa, Liibaano. Meeshan dib la isugu dowladeyn maayo, laalaan iyo waxaasna ka shaqayn mayso. Daantaada haddaad diiday inaad maamulato, tayna waan diiday.
Waay, qolamaa tahay adigu markaa? Naale Axmed yaad ka tahay?
Naaleeye Axmed weliba reer Algabaan.
Dee yaad ka tahay, abtirso?
Waxaan ka ahay Maxamed Cali Berigaye reejideliye.
Wadee.
Ah.
Wadee, war laangaabsana, war miyaad intaa dhaafinayn? Wadee, abtirso.
Ma nin Maxamed Cali oo Naaleeye Axmed oo beriga ayaa baana naad kala oqon Naaleeye Axmed.
Oo intaasaad ku dhamaataa?
Ma in aniga ka ku tiriyaa doonay.
Dee abtirsaan ku nidhiyo, saad umaad afar qof noo sheegtay.
Intaas weeye.
Ya.
Warkayguna waa intaas.
Waa naga tag, waa qoladii kale ee gobolka deganayd. Waar idinkuna khalkhalka naga daayay dee. Maxaa horta Isaaqana waala Isaaq yaryaraha. War haddaad dagaal doonaysa waa la dagaalamayo, waaba loo qorsheeyey. Maxay Isaaqa ula waalanaysaa ee Dhulbahantiya balaaya isaga dhigaysaan? Kuwii caadiga ah soo hadla, meesha nihaayad baa taalla. Alla Isaaqu caqli yaryara, so waxaa naga caqli u ahayn. Waar waxaan waa la dagaalamaya, dar lahay baa laysu burburinaya, halaag Garxajis baa dagaalka uu iska gelayaa, wuxuu u gelayaa dee maamul goboleed baaba laga dhiganaya, salaam baa laga dhiganaya, yaa nool, Cayn baa lagu daraya, waxaana lagu daraya Cergaabaa lagu daraya, Lascaanood baa laysku wada daraya. Haddaad maqlaysaa, Booramaa la baabiinaya, Hargeysadan marka ugu dambaysana waaba laysku dilayaaba. Taan iyo Muusa ba isku qabsanayna, ta ugu dambaysa wey iyadoo isugu imanayna, na reer Hargeysaan isna reer Hargeyso, iyadoo waaba laysku dilaya. Isaaqo soo dagaal dooni maysaan? Ilaahay baaba idiin qorsheeyey iyo Hawiye iyo Daarood miis baa laydin fadhiista, waa laydin burburinaya. Dagaal Ilaahay baa idin baray oo qolo waliba tiknikadeedii bay dib u fuulaysaa. Haayar iska fadhiista, hala dagaalamo, Garxajis ha dagaalamo. Subaxa labaniyada keena, gawaadhida tiknikada loogu keena, inta kale basmaatiga nagala fadhiya, kolba dhinaca ula hortaysaan. Haddaba maqlaysaan, baashu markay wax ahaydna xejin weyde, caaway kala daadatayna waxba xejin maysaane. Naga daaye haddaad doonaysaa inaanu dagaalano. Dhulbahanta xumey, Dhulbahanta dan buu lahaa, nana doorashaanu lahay. Maxaad doonaysaa naga sheekaynaysaan? Haddii dagaal la kalena muddo kordhin baa noo iman layd. Maxaa noola dagaal geli weydeen? O dagaalkan intaan idinkula jirnay, ciidankii karkarkaa intayda way ku jirtay, miyaa naga in badnaydeen? Kuwa xidhanna bar baanu ku leenay, kuwii dagaalamayna bar baanu ku leenay, naga hadha maxay leeyihin ee la orortayaan? Haddaad dagaal naga doonaysaanna, ka Cabdiraxmaan Tuurana idiin noqonaya, iska fadhiya. Taniba dagaal way keenayey, kiina labaniyada wadiya, kiina meel ka qaylinaya iyo kiina Cali leh. Garaa Jaamacno qorshihiisu watay, anna kursi baan watay, iyaguna maamul goboleed bay wateen. Isma qabanaysa markaa, salaadii isma xidhayso, isna iska sii fadhi. Maxaa ahaa habartii qooshay halkan fadhidayna iska sii fadhi, iyana isqaban mayso. Haddaa maqlaysaa, mar hadday Boorama tagto oo ay Ceerigaabana technica isu bedesho, Liibaan iyo Muuse Bixina laba daamood bay isu bedelayaan oo technica. Xal intaa dhaamayso maynaan waayin 7dii sane u dambeeyey, 30kii sane u dambeeyey. Isaaqo xal intaa dhaama maynaan waayin. Labada daamood ee Hargeysa akhirka iyaguna technicay noqonayaan, Booramana way tegaysaa oo waa taa iyadana dilka loo qorsheeyey.
Ceerigaabana caawaabay da iska tignay kaysanto, carruurtoodiina way la baxeen. Garataa macnaha weligiinba nabad ka suga, waliyo bilaydi kata inuu nabad idin keenayo. Ilahay baa nabad uma samayn Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac toona, Ilaahay nabad nooma samaynin. Waa fahanteen baan u malaynaya. Waan isu khuurinayno, gambarhkun baan isugu fadhinay oo bustahaan isu jiifinaynay. Garaad Jaamacna waa khuurinayana waa khuurinayay, waa la isu khuurinayaa. Meeshan gambarh baa la isugu fadhiyey, iminkana gambarhkii way isla soo dhaaftay, dhiiggii carruurta iyada ay maraysaa. Meeshan maamul goboleed baa loogu talagalay. Wixii waa inaa fahantaan, waa ka dhacsantiine. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello. Hello. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. In yar khadka ku jir. Halo, halo. Khadkii baa jaamo, dadkii baa yar xasaasiyaysan, waxba xasaasiyana waxa la wax jiray weyn. Haddaydaan ogeyna dad waalwaalan baa tiina, waan idin ogeysiinayna, isdejiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liiba waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, waa qolama?
Waxaan umaanayaa khadkaa ka adag, ma khadkaa ka adag?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waraad baan kuu salaamayaa Liibaan. Barnaamijkaagu caawa waxaan u malaynayaa waxa uu ku saabsan yahay Ceerigaaba miya?
Waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Waan gartay. Dhulbahantow, ma nabad baad doonaysaa mise Ceerigaaba ina qastaan oo maamul goboleed ah? Caadi aynu wada hadalno.
Ma caadi baan kula hadlaya, anuu nin weyn baan hada odaga, caadi baan kula hadlayaa, laakiin qodobka meesha yaalla ee waxa weeye, horta haddii aad nabad keentaan oo niman nabad doonaya aad tihiin, annagu nabad baanu idiin haynaa. Laakiin qodobkan kuu sheegaya waxa weeye, meesha Ceergaabo la yidhaahdo, horta ma ayidsantihiin in laydinla leeyahay meesha Ceergaabo la wada leeyahay?
Haddii lagu leeyahay miyaad weydiisay? Waxaa tiri kaale Xamar igala soo saxeex, maanaad wax iga weydiisay mise Muuse Abakor Habar Jeclaa baad wax ka weydiisay? Markan uu Garaad Jaamac tegayo Fiqi, joog, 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 joog. Marka aad Xamar tegayso ee aad Fiqi saxeexa la gelayso ee laydinku xidhayo Villa Soomaaliya, hoolka laydinku xidhayo, ee waxa weeye generaalka ciidanka oo dhawaana la odhanayo qarashka sii, ee Xasan Sheekh iyo adigaba nin kale amar idinsoo siinayo, aniga miyaad wax iga weydiisoo tiri Ceerigaabo 4.5 baa temiiska soo fadhiiso oo talada soo fadhiiso, kaalay hoolka soo gal? Maya, soo may ahayn?
May.
Habar Jeclo, joog. Waar joog. Habar Jeclo miyaad wax ka weydiisay? Maya dhee.
Maya, wax kama weydiin, cidna waxba kama weydiin.
Dee saakan waxba layska weydiin maaye, ninkii nin ka dheeray ha ka tallaabsado, wax kale meesha kama socdaan. Yaynaan ninkii nin ka dheeray, kii laga dheeriya ha laga tallaabsado, waa intaa, wax kale ma yaallaan.
Ceergaabo waa la wada degaa, adigu gurigaagaad leedahay, sida aad gurigaaga u leedahay warkayga Soomaaliya lagu dari maayo, annakayga cidna marti ugamihi taladiisana.
Tabtaas ay noo ahaanaysa waa ilaa qiyaamaha. Dee tabtaas, joog, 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 garaad, garaad, joog. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Kaagana sooma kaygana Soomaaliya geyn maysid, kaaguna Somaliland ahaan maayo. Tabtaasay noo ahaanaysa ilaa qiyaamaha. Qiimo Ilaahay ha isugu keeni maado. Dee waa intaas, wax kale ma jiraan. Wallahi Ilaahay ha isugu keeni maado.
May, Liibaan Cadaalay.
Dee maxaa lagaga rafan hadalka? Waar Ilaahay ha isugu keeni maado. Malaga suurta afuufa qaylada markaynu maqallo, Dhulbahantow daantiina ka xarooda, annagana daantayadaanu ka xaroonaynaa. Waa intaas, wax kale meesha ma yaalaan. Hadalka nihaayaddaa loogu tagaa, magaalada nabad looguma talagelin. Waad maqlaysaa?
Cadaalay, horta dhegeyso.
De maxaynu iska dhegaysanaaba, waa intare.
Idinka may dhegeysate, idinka horta marka ugu horeysa fidmadu waxay ka kacday idinka kiciyado meesha maamulka Muuse Bixiga markii horena dadka xidxidhay, xabsiyada geeyey, markii dambena ninka dilay.
Dee yaad u warramaysaa? Dee yaad Dhulbahante, joog, joog.